Hambalyo, hambalyo ummadda Soomaaliyeed. Maanta waxaan wadaa hadal farxaddiisa leh, weliba hal hadal maaha, laba hadal oo farxadooda leh ayaan maanta wadaa. Marka hore waxaan rabaa inaan idiin sheego, maanta dekeda magaalada Muqdisho way xiran tahay. Hadduu la kuusama diidan, muddo 4 maalmooda way xirnaa doontaa sida la sheegay, waa dul istaagi doonaa. Sidoo kale farxad kalaan wadaaho, jabhaddii Fano la dhahayo oo ka dagaalamaysay Etoobiya wacdaro la yaqaan ayay ayakana dhigeen, ayadana waa dul istaagi doonaa iyo Itoobiyaankii oo ba'aysanaya. Sidoo kale ma runbaa in wafdi uu hogaaminayo Lafta Gareen uu Muqdisho soo gaarayo? Ayadana waa dul istaagi doonaa. Xaase maalmahan maadaama ay shaxdu degan tahay intuu xaalku dambeeya, ayadana waa kula wadaagi doonaa. Waxaan kaa codsanayaa mar kale muuqaalkaan share garay. Halkaad iga daawanayso waa barta aan ku leeyahay YouTube. Haddii aad igu cusub tahay, subscribe dheh. Haddii aad horey ila joogtana, like saar si aad mar walba u naqato daawadaha ugu horreeya. Waaya, haddii aan ku bilaabo hadal lagu farxo, aad iyo aad wax loogu farxo mudan ayaa maanta idiin wadaa. Marka koowaad waxaan rabaa, dekeda magaalada Muqdisho horta waa xiran tahay. Ha, maxay u xiran tahay dekeda magaalada Muqdisho? Amniga dekeda maanta waxaa gacanta ku haya, sida la sheegay, waa nabad sugidda. Sidoo kale caawana waxaa gacanta ku qaban doona amniga oo la wareegi doono, sida la ii xaqiijiyey, ciidamada loo yaqaano koofiya casta ee ciidamada madaxtooyada ah. Waayahay, xaytaa marka maxay u xirnaanaysaa muddo 4 maalin ah? Maxay taa sababta ay u xirnaanaysaa dekeda magaalada Muqdisho? Horta muddada 4ta maalmood ah dekeda magaalada Muqdisho waxay u xirnaanaysaa waxaa soo socdo wax ummadda Soomaaliyeed ay dan uga jirto. Meesha aan rabo waa tanaa. Marka koowaad waxaa soo socdo, hadduu la kuusama diidin, markab dagaal oo kasoo socda dhanka iyo Masar, oo kaasaan ku hormari doonaa. Markabkaasi wuxuu wadaa, sida la sheegay, saanad nuucyo kala duwan isugu jirta oo militariga uu leeyahay. Marka waxaa la leeyahay wuxuu kusoo xiro doonaa, hadduu Allah awoodda la yidhahdo, muddadaas 4ta maalmood ah uu xiran yahay dekeda magaalada Muqdisho ayuu kusoo xiro doonaa ayaa la leeyahay. Markabka halkaa markii uu yimaado, yacni uu soo xirto hubkaas ayuu wadaaho, waa farxad cadowgeyna Itoobiyana, waa hadal aad iyo aad ugu murjinaya. Taa waa qodobka koowaad. Waxaan horay u ogeyn dowladda Masar in diyaarado saanad hub ah ay wadaan inay magaalada Muqdisho garoonka Aadan Cadde ay kasoo degteen. Haatadaanna intii iyo in ka badan ay ka wado maraakiib weliba ah, weliba nooc kasta isugu jira, weliba hadda aan la sheegi karin hubka sida uu yahay iyo sida ay wax yihiin sida rasmiga ah, in xataa ciidamada ay ku jiraan aan la xaqiijin karin. Laakiin maalmaha soo socdo waxaa imaan doona markabkaas dhanka iyo Masar nooga imaan doona. Waa hadal mar kale haddaan kugu celiyo farxad gelinayo ummadda Soomaaliyeed, cadowgeyna Itoobiyaanka ahna qalbada jibanayo. Kulle Etoobiyaan haddaysan ayaku isqaban maanta, anigu waa ishubayhaynaa. Masarna xalay waxaa inala wadaagay, hadduu Allah awoodda la yidhaahdo, waxaan filaya inaa xasuusataan muuqaal aan idinsoo duubay oo ahaa yacni in ay kulmeen ninka Geeska Afrika u qaabilsan dalka Maraykanka iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda dalka Masar, weliba oo ka wada ay ka u sheegay wasiirka arrimaha dibadda dalka Masar in Soomaaliya oo saanad hub ahna ay sii doonaan, garab istaag ciidanna ay u samayn doonaan, nuuc kasta ay awoodaanna ay u samayn doonaan. Waa sida ay ahayd. Yacni kulli waxaan filayaa inaan xalay muuqaalkayga aad daawateen. Waayahay, taa waa qodob. Marka markabkan maalmaha soo socdo ayuu wuxuu kusoo xiranayaa magaalada Muqdisho, weliba afartaas maalmood maalin ka mid ah. Waayahay, qodobka intaa u dhaafmayno, kulley waa wax lagu farxo. Qodobka kaloo farxaddiisa mudan wuxuu yahay, qodobka kaloo farxaddiisa mudan ayaa wuxuu yahay, dalka Turkiga waxaa ka imaan doona markab kale. Waayo, xooya markabkaas kale ma huba wada? Maya, hub ma wado. Markabkaas kale wuxuu Soomaaliya ka caawin doonaa oo qalabkii waxaa saaran Soomaaliya looga caawi lahaa in shidaalka dalka ku jira lasoo saaro. Waa hadal farxad weyn ah ummadda Soomaaliyeedna waxaan filayaa inay fahanto, maadaama Soomaaliya oo khayraad ka buuxo iska dhex eegaago aanan ka faa'iidaysan karin. Ilaahay subxaana wa tacaala oo noogu deeqay, hadduu Ilaahay yidhaahdo, khayraad aada u tiro badan, bad iyo berriba aan haysano, iyo hadduu Ilaahay kuu sameeyay nooc kasta aan haysano. Waxaa la yidhi Soomaaliya waa maanta, waxaa la yidhi waxaa munaasab u ah, weliba ay taagan tahay xilligii lasoo saari lahaa shidaalka dalka ku jiro. Waa wax lagu farxo ummadda Soomaaliyeedna intii rabto horumarka dalkayna waa waxay ku farxi karaan, waana wax noo sababi karaa maanta xaaladda aan ku jirno inaan ka baxno oo yacni fakriga ah. Inkastoo dadka qaar ay leeyihiin lacagahaas ka yimaada balaayadaas.
Waxaysan dhaafayn haddaba dadka sida lacagaha ay yimaada ay dadka u masuq maasuqaan ayaa loo masuq maasuqa la leeyahay. Laakiin taa waxay noqon kartaa qof kastoo muwaadina waxa uu leeyahay in lagu fududaadan ma dhici karto. Ugu yaraan haddii wax masuq maasuqaan, xataa qof kasta oo Soomaali ah gurigiisa waxaa soo geli doona wax kamid ah hantida, haddii xataa ay dhacdo in masuq maasuq uu dhaco, haddii aysan wada helin dadka guriga ku jiro aan dhihi karnaa. Marka waxaa la leeyahay haddii Allah awoodda la yidhahdo shidaalka lasoo saaraya, waa wax lagu farxa. Marka markabka wuxuu wadaa la leeyahay agabkii loo isticmaali lahaa in shidaal laga soo saaro dhulka Soomaaliyeed. Hadduu hadalka weyn oo farxad gelinaya ummadda Soomaaliyeed ma muuqata. Marka waxaa la leeyahay marka halka afartaa maalin ayay ku leeyahay dekada xirnaa doontaa. Afartaas maalmood ayaana waxaa la leeyahay ayay kusoo shiraaca doonaa labadaa markab. Kadibna waxaa la leeyahay waxaa la rajeexa in loo dhigo xalfad aad u weyn, weliba qabanqaabadeeda ay socoto hadda sida ay leeyihin xataa wararka qaar, xalfadaasi oo lagu taageerayo dowla kusamadiida maraakiibta dalka timid iyo horumarka ay Soomaaliya ku tillaabsanayso. Waa wax lagu farxo, waa wax lagu farxo markii aad fiiriso. Inkastoo labada dhinacba marna aan cadowgeyn waxaanu adeegsanayna la siinayo, marna wixii dalkayna ku jira waxaan kusoo saaranayna nala siinayo. Macnaha waa hadal farxad weyn mudan. Marka waxaan leenahay bini aadamna sidiisa banaanba gacan isdhaafsi wax ku dhiibaa kulle, anakana waxbaa nagala rabaa. Ilaahay waxaan leenahay cadowgeyna horta Allaha naga qabto, Ilaahayna hanoo kaso inaan maaragtay aan waxyaabahaas cunno oo hadduu lahay shidaalkaas waxaas leeyahay dadkii ku liibaan inaan naqanaan leeyahay. Taa waa qodob. Sidoo kale hadal kaloo farxadiisa leh waay, waxaa la leeyahay jabhadda Fano ee ka dagaalantay Etoobiya waxaa inala wadaagay in 200 kilomitr wax ka yar ay u jireen caasimada dalka Etoobiya habeen hore, laakiin waxaa la leeyahay hadda meeshii ay jireen meel ka sukayso aad iyo aad uga dhow yimideen le, oo 100 iyo wax yaroo kilomitr siday le wararka qaar ayay u jiraan. Deegaano iyo degmooyin kale ayay gacanta ku dhigteen. Weliba nimankan caadi maaha, meeshii ay gacanta ku dhigaan waxaa la leeyahay waxay u yeelayaan maamul hadduu ilahay kuusam degmaday qabtaan ninay u dhiibaan ayaga kamid ah, amniga kala dambayna, xasilooni, shacabka waxaa leeyahay ay isjeclaysiinayaan. Marka waa wado hadduu ilahay kuusam dadka caqliga haddii ay maraan ay yacni xildoonka ahna jabhadaha ay ku guulaysan karaan, macquulna ay tahay. Marka Itoobiyaanka aniga sidaana dhahayaba caasimadiisa wax ka yar 100 kiilo, 100 iyo maazaada kilomitr loo jiraa. Hadda ka horna mar ayay saaid u qabsatay inuu 40 kilomitr miya maaqaan mise 30 kilomitr sida la sheego, waa saas u yimideen. Haatada marka tabtii ayaa ku socoto ayagoo sidana ka awood badan siday leeyihin wararka qaar. Taana maha u dhaaf mayno kulle Etoobiya ayaday haysataa. Hadduu Ilahay kuusama haddii lagaaga sheekay inta baahi ugu dhimatay amba hadduu Ilahay kuusama macluusha ay dishay bilihii lasoo dhaaf, adigaaba yaabay. Waayahay, qodobka intaa u dhaaf mayno asigana. Qodobkan ugu dambeeyo waxaa la leeyahay insha Allah rajaynayaa maalmaha soo socdo in wafdi horedhac ah, weliba Lafta Garan uu hogaaminayo, aan dhaho horedhac yaan dhihin, wafdi uu Lafta Garan hogaaminayo in ay soo gaaraan magaalada Muqdisho, maadaama xiisadii colaadeed la damiyey laguna guulaystay hawshii oo dhan. Waa wax lagu farxo mudanna ayadana in hadduu Ilaahay ku samadeeda lagu baraarugo. Waa mahadsantii saaxiibayaal. Insha Allahu barnaamijyadeena barnaamijyada xigo ayaan ku falaqayn doonaa waxa kasoo kordha barnaamijyadaas. Waa ku mahadsantii daawashadeena. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.